Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kuna soo dhawaada warka duhurnimo. Akhbaaraadka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Soomaaliya oo ciidamada booliiska Soomaaliyeed ugu hambaleeyay sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka Bacaadweyn ku bogaadiyey sida ay iskaga difaacaan weerar kaga yimid Al-Shabaab.
Dabley Koonfur Afrikaan ah oo dil iyo dhaawac u geystay ganacsato Soomaaliyeed oo ku sugnaa dalkaasi Koonfur Afrika.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir lagu dhexdhexaadinayo Kenya iyo Soomaaliya uga qaybgelaya waddanka Jabuuti.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegay in la xalin doono cabashada ay musharaxiinta ka qabaan doorashada dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo sheegay in xarakada Al-Shabaab ay ku xoogeysteen deegaanada maamulka Galmudug.
Akhbaaraadka aan duhurnimada dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon:
Madaxweyne raaligelin ka bixiyey kadib markii uu isu soo sawiray isagoo aan xirnayn afsaarka coronavirus.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 20-ka bisha 12aad 2020. Wadajir duhurnimadan waxaad kugu warami doonaa Cumar Muxyidiin, anigoo Shukriya Baryeere ah. Kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna sida aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir lagu dhexdhexaadinayo Kenya iyo Soomaaliya waxa uga qaybgelayaa dalka Jabuuti. Shirkaasoo sidoo kale looga hadlayo xaaladda guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya warbixinta warkan.
Dalka Jabuuti waxaa lagu wadaa inuu maanta ka furmo shir u dhexeeya madaxda urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay gaareen magaalada Jabuuti ee caasimadda wadanka Jabuuti, waxa ayna maanta halkaasi kaga qayb gali doonaan shir degdeg ah oo u dhexeeya madaxda halkaasi ku kulmaysa. Shirkaasi ayaa la sheegay in looga arrinsan doono xaaladda Geeska Afrika oo dalalka ku yaala ay ku mideysan yihiin urur goboleedka IGAD. Si gaar ah waxaa diiradda loogu saari doonaa shirkani khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, xaaladda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasi oo ay dowladda dhexe ee federaalka dalka Itoobiya kula dagaashay maamulkii Tigreega isla markaana ay ka saartay maamulkii halkaasi ka arrimin jiray. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay madaxda dalalka IGAD hordhigi doonto aragtida dowladda Soomaaliya ee ilaalinta madax bannaanida wadamada ku mideysan IGAD, daris wanaagga, xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ugu hambaliyey sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska, iyadoo sidoo kale uu markaas ciidanka booliiska u hambaliyey taliyaha guud ee ciidanka booliiska. Cabdi Axmed Xuseen ayaa warbixintan ku eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo qoysaskooda 77 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. War qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu adkeeyey in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay naftooda u huraan xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay nabad ugu noolaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in qorshayaasha dowladda ay ku xoojinayso ciidamada kor u qaadida tababaradooda, joogteynta iyo kordhinta mushaaraadka, iyagoo loo hirgeliyey xanaan askari kasta oo si toosa u helayo xaquuqdiisa bil walba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed doorkooda ku aadan ka maridhalinta qorshayaasha waaweyn iyo dib u dhiska iyo xaqiijinta amniga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaase Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo la hadlay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey sanad guuradii 77aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka oo ku beegan 20-ka Disembar. Sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, alifleyda ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayuu taliyaha ugu hambaliyey munaasabadda sanad guuradii 77aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale, tali Xijaar ayaa waxa uu tilmaamay in sanadkan sii dhammaanaya ciidanka ay gaareen natiijooyin dhaxalgal ah, waxaana uu mahad celiyey dowladda dhexe iyo shacabka Soomaaliyeed garab istaaga ay u muujiyeen. Ciidamada booliska Soomaaliyeed oo la aasaasay 20-ka Disembar 1943-dii ayaa sanadkan xusaya sanad guuradii 77aad ee aasaaska kasoo wareegatay ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana sanadkan munaasabado waaweyn ay ka dhaceen dhammaan gobolada dalka Soomaaliya iyo caasimada Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiyare. Bal markana haddii aan ku laabano shirkii ee dalka Jabuuti ugu furmaya madaxda IGAD, ee warar la helaya ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay codsatay in shirka madaxda IGAD laga saaro warbaahinta marka la gaaro hadal jeedinta labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana la dhageysan doono dacwadda Kenya laga soo gudbiyey ay ka gudbisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale eelawareedyo ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay diiday dalabka Kenya ee markaasi ah in shirka laga saaro warbaahinta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray dalka Jabuuti.
Dabley Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay dil iyo dhaawac u geysteen ganacsi Soomaaliyeed oo dalkaasi Koonfur Afrika ku lahaa ganacsiyo kala duwan, sida warbixinta warkan ku eegayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay gudaha dalkaasi dil iyo dhaawac ugu geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwa ganacsi ahaan u tegay dalkaas. Kooxda burcadda ah ayaa weeraray goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Durbaan ee gobolka Koonfur Afrika. Kooxda burcadda ah ayaa weeraray goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Durbaan ee Koonfur Afrika, iyaga oo dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cilmi Dhagoole Xaashe. Sidoo kale kooxda burcadda ah ayaa goobtaasi ku dhaawacay laba qof oo kale oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida, iyaga oo falkaasi kadib goobta ka baxsaday. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in kooxda burcadda ah ay dhac u geysteen dukaamo ay Soomaali leeyihiin, isla markaana aysan jirin dad u soo gurmaday Soomaalida dilka, dhaawaca iyo dhaca loo geystay. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan dilal iyo in la boobo hantidooda Soomaalida loogu geystaa, waxaana la sheegay inay falkaas kordhaan markii la gaaro bisha ugu dambeysa sanad kasta ee Diseembar.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in la xalin doono cabashada ay musharaxiinta ka qabaan doorashada dalka, islamarkaana waxa uu caddeeyay in maamulkiisa aysan wax tabasho ah ka qabin doorashada dalka iyo guddiyada la magacaabay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee dhacaya dhammaadka sanadka 2020 2021.
Xilli weli muran xoogan uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uusan wax cabasho ah ka qabin xilligan guddiyada doorashooyinka, ayna doonayaan in doorashada ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, ayna diyaar u yihiin qabashadeeda. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in uu ka qayb qaadan doono sidii loo xalin lahaa tabashooyinka musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha oo ay ka qabaan guddiyada doorashooyinka.
Aniga oo sidaasoo kale ku hadlayo magaciina inaan nabadeyntaas aan u istaago reer Jubbaland, dib u heshiisiintii aan horey u ballan qaadnayna aan hormuud ka noqdo, aana ka shaqeeyo dadkaas walaalaha. Ilaahay uurkooda burcada isu mariya sidaan uurkooda burcada isugu marin lahayn inaan u istaago adinka oo aniga oo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeedba aan ka codsanayo in aan ka wada shaqeyno kalsoonida.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku xoogeysteen deegaanada maamulka Galmudug, waxna uu sheegay dhanka kale inay qaadi doonaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Siduu warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay waayadii dambe iyo culays ay soo saareen deegaanada Galmudug, islamarkaana falal amni darre ay ka abuureen. Waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka kala yimid deegaanada Jubbaland iyo Hirshabelle ay buux dhaafeen deegaanada Galmudug, hase yeeshee ay ka hortageen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in bilii lasoo dhaafay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay wadeen howlgallay ugu hortagayeen culayska ay deegaanada maamulkaasi ay saareen Al-Shabaab.
Awood badan ayay gobolkani soo saareen oo iyagoo gurmadka ka helaya ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo Hirshabeelle wixii ka joogay inay soo gudbeen baan xogta ku haynayo dhanka Galmudug soo aadeen, balse howlgallo ballaaran oo ay Galmudug samaysay aad baa loo dejiyey, dhib badanna waa kasoo gaaray. Xanuunkii howlgalladaas weeye hadda waxay u samaynayaan qaraxyada iyo isniidaaminta ay u samaynayaan. Galmudug shaqo fiican ayay ka qabatay Al-Shabaab. Hadda meel ku dhow Ceelbuurna waa joogaan ciidamadeena, meel la yidhaahdo Bacaad Weyn meel ka shisheyso oo dhankan Xareer Dheere ahna ciidankeena waa joogaan. Dagaal daily ahna halkaas waa ka dhacaa. Dhawaanna waxaan rajeynaynaa insha Allah degmooyinka kooban ay naga haystaan inaanu ka xoreyno. Deegaankan wuxuu caan ku yahay dagaalka Al-Shabaab, waa ka daacad. Al-Shabaabna uma barbardhigi karaan ciidamada Galmudug iyo shacabka Galmudug. Inay tuugaaleysi iyo qarax iyo qof isnidaamina ay lasoo galaan maahane, ciidan toosa ama dagaal foolka fool Al-Shabaab awoodooda maahan inay la galaan ciidamada Galmudug.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli bilii lasoo dhaafay uu xumaaday amniga deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ay ka dhaceen weeraro iyo qaraxyo lagu dilay saraakiil iyo dad shacab ah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa odayaashii dhaqanka deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug ku bogaadiyey sida ay iskaga difaaceen weerarkii kaga yimid kooxda Al-Shabaab. Maxamed Cismaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo kulan kula qaatay magaalada Gaalkacyo odayaasha dhaqanka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa ku bogaadiyey sida isu tashiga ah ay deegaankoodu ay kaga difaaceen weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay ku daydaan dadka Bacaadweyn loona midooba dagaalka lagula jiro argagixisada si wadajirna loo ciribtiro. Odayaasha dhaqanka deegaanka Bacaadweyn ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug warbixin ka siiyey xaaladda nololeed ee deegaanka, waxaana ay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Galmudug in ay ku garabsiiso horumarinta kaabayaasha bulshada. Deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo dhowaan ay weerar ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab ayay dadka deegaanku dagaal ay la galeen, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca.
Ciidamada dalka Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxay bilaabeen qorshahooda ay uga baxayaan dalka islamarkaana ay dib ugu laabanayaan dalkooda Mareykanka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay gudaha dalkaasi dil iyo dhaawac ugu geysteen.
Ciidamada Maraykanka kaga sugan Soomaaliya ayaa bilaabay qorshahooda bixitaanka, waxaana la sheegay inay u wareegayaan saldhigyo kale oo ku yaala qaar ka mid ah wadamada Bariga Afrika, sida uu baahiyey telefishinka SNN ee laga leeyahay Maraykanka. Waxaa la howlgeliyey guddiyo la socda howlgallada Maraykanka ee Afrika si loo dejiyo goobo kale oo ku yaala dalalka Afrika sida Jabuuti iyo Kenya. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, Generaal Townsend, ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay ballaarin doonaan howlgalladooda Afrika si loo caawiyo dowladaha ay dhibaatada ku hayaan waxa loogu yeero argagixisada. Ciidamada Maraykanka ka jooga Soomaaliya ayaa daadgurayntooda waxaa ka qayb qaadanaya markab nuuca dagaalka ah oo dhowaan Maraykanka uu u soo diray xeebaha Soomaaliya iyo kuwa lagu qaadayo diyaarado. Horaantii bisha, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu amray in ciidamada Maraykanka ka jooga Soomaaliya inay kasoo baxaan, waxaana qorshahaas uu qayb ka yahay amarada uu doonayo in la fuliyo ka hor inta uu xilka ku wareejin madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya oo lagu qiyaasay in ka badan 700 oo askari waxay fuliyeen duqeymo ay la beegsadeen saldhigyada Al-Shabaab. Waxa ay tababaraan lana taliyaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Warka duhur ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, saaxiibayaal. Akhbaaraadka dibadda ayaad markaasi goor u dhegeysan doontaan, hayeeshee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska ee warka duhur. Kulamo waaweyn xalayta la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Baarshay, kooxda kubadda cagta Valencia isqabtay, ciyaartooda waxay ku dhamaatay 2-2. Sidoo kale Juventus ayaa waxay ka adkaatay kooxda Udinese, ciyaartooda iyagu waxay ku dhamaatay 4 gool iyo gool. Sidoo kale waxaa wada ciyaaray City iyo Southampton, gool iyo eber waxaa ku adkaatay kooxda Man City. Liverpool iyo kooxda Crystal Palace wada ciyaaray, 7-0 kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku adkaatay. Kulamaha jira caawa waxaa ciyaaraya Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Leeds United, ciyaarta 1 saac bar la daawanaya. Sidoo kale Tottenham iyo Leicester 11:30 xilliga Geeska Afrika la daawanaya. Sidoo kale 5ta habeenimo caawa waxaa la daawanaya kooxda kubadda cagta Atletico andade, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Levante. Ciyaar xiisa badan Eibar aan dhahday. Dhegeystayaal, waageynta xubin sportska warka door aan dib idinkugu celiyo warka iyo qeybaha ka harsan.
Drogba. Rosicky. Silva.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka aan dibadda kaga hayno qodobka ugu doorkaron ayaa waxa uu noqonayaa:
Madaxweynaha dalka Jili ayaa lagu ganaaxay 3500 oo doolarka Maraykanka ah kadib markii uu jibiyey amarka ka hortagga cudurka COVID-19, islamarkaana uu sawir la galay qof waa qof dumar ah isagoo aan afsaab xirnayn. Madaxweynaha ayaa arrintaasi raaligelin ka bixiyey kadib markii horaantii bishan internetka lagu baahiyey madaxweynaha oo la sawiran haweeney iyaduna aan markaasi xirnayn face maska ee laga gaashaanto coronavirus. Madaxweynuhu waxa uu qiray inay habbooneed inuu afsaabo uu markaasi uu afsaabto markii uu haweeneydaasi sawirka la gelayay, taas oo iyada ka codsatay in ay isla sawirto madaxweynaha oo ku sugnaa xeeb u dhow magaalada uu ku dhashay ee dalkaasi Jile.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyna waa inaga intaa dhegeystayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga waa bahadii wararka Hiiraanweyn oo idin leh sidaas iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.